Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa wuxuu fiidmadii caawa socdaal shaqo ku yimid magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wasiir Baashe oo uu heliyey xildhibaan golaha guurtiga Somaliland ka tirsan ayaa waxaa magaalada Ceerigaabo duleedkeeda ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Sanaag iyo ku-xigeenkiisa, ku-xigeenka maayarka degmada Ceerigaabo, wasiirro halkaasi hore ugu sugnaa qaarkood, madax dhaqameedyo iyo dadweyne kale oo badan. Waxaana goobtaas soo dhoweynta wasiirkan biyaha ugu horrayn hadallada soo dhoweynta ah isaga dambeeyey ku-xigeenka maayarka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabbaase iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac iyo wafdi ballaaran oo xildhibaano qaran ah oo uu hogaaminayo. Waxaynu leenahay wasiir, mudane wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhowow baanu leenahay.
Waxaannu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha mudane Baashe Cali Jaamac iyo xildhibaan Indho Indho iyo xildhibaano kale oo la socday iyo wafdida ay hogaaminayaanba. Waxaannu leenahay mudane wasiir iyo wafdidaaduba ku soo dhowaada guud ahaan gobolka Sanaag.
Wasiirka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa isaguna goobtan soo dhoweyntiisa wuxuu ka yidhi:
Waxaan ka xunnahay wakhtigaanu nimi oo iminka maqrib ku dhow oo saacad layse soo dhoweeye aan ahayn oo aad isu kallifteen. Aad iyo aad baan taa ugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkii baa inoo soo socda, isagana waynu soo wada dhowaynaynaa. Diiwaangelinta codbixiyaashana waa ka wada qaybgelaynaa.
Intaasi kadibna waxaa wasiir Baashe iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.